Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Waa walaalahayga qaaliga ah. Markaan waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, laba qodob ayaa noo wadaa. Labada qodob waxay tahay, mid ka mid ah wiil dhalinyaro ah ee xanuun Ilaahay ku riday, lagu bahdilay, dhibaato loogu geystay, nin waxbartay oo dhalinyaro ah, caafimaad darro daraaddeed wax la qabsan kari waayey, hooyo iyo aabbo adduunka aan u joogin, xanuunka haaya iyo dhibaatada heysatana wuxuu qabsan lahaa ka qabsan la, dhibkaas ku dhacay daraaddeedna ummadiisa Soomaaliyeed dhexdeeda ugu bahdilan, aana saaxiibkii la kaftami karin, aana dad la xifaaltami karin, aana dadka wax la qeybsan karin, ee iska soo duubay kiliib aad u qiiro leh, isagoo weliba xanuunka haaya iyo dhibka haaya step step uga sheekeeyey, bahdilka iyo dhibka loo geystana ka sheekeynaya, hooyo iyo aabbana aan haysanin maanta. Yidhi haddii hooyaday, aabbahay, waalidkay noolaan lahaayeen, waxa ay dhashay hooyo karti leh, maantana dhakhtar ma aanan waayeen, caafimaadkaygana xalaa u heli lahaa. Taasi waa qodobka koowaad oo la rabo inaan si fiican u daawano. Qofkii wax u awoodana dee waa arki doonaa, kii aan u awoodina ducada ayuu ku kabi doonaa. Asaga makaa baryaayo lacag, makaa baryaayo xoolo. Maanta wuxuu rabaa oo keliya qof dhakhtar caafimaad, dadka wadanka jooga in dhakhtar fiican oo caafimaad inay geeyaan. Maanta haddii laga daaweeyo xanuunka haayana, asagaa shaqaysanaya, waa nin waxbartay. Qodobka labaad waxa waaye Muniiro iyo Maxamed Buskud. Maalin kasta social media waxaa ka dhaca inay been u badan yihiin. In badana idiin sheegay ay been yihiin waxyaabaha qaar, laakiin ma fiicno mana qurux badna inta maanta family adoo ah jaa-ifo iyo dhibaato iyo balaayo intaas saasato, wax daran lasoo fadhiisato, 90-ka views iyo qurun lagu raadsho, haddana maaragtay sidan hadda aan arkayno ee dhacdo. Wallaahi horta waa waxaan fiicnayn, waa wax laga yaqyaqsado, waana wax laga xumaado inaad 90-ka inta laysku soo fadhiisto caay fadeexo waxaan fiicin isku soo gudbiyo, haddana ee sidaan dhacdo. Shala oo ninkaan lahaa anaga waa kala tagnay, waxsuu kaan laaba ma jiro, maantana ee sidaan jirto. Inay been yihiin wax social media ka jira wax badanaa ku ogaana insha Allah. Soo dhawaada. Marka waxaan isla daawanaynaa, hadduu Alla qadaro, kiliibka yar ayaan hormarinayaa. Waa Muniiro iyo Maxamed Buskud. Soo dhawaada.
Markaa joogo waa la adiga aad ku yiri hataa aadin ma dhibbaa. Hal saaca ayaan is haysanay.
Haye.
Hal saaca marka is haysanay ayuu yiri haddana i dhegaysan buu yiri, iminkana hooyadii baa aadayaa. Waxaa ku yiri ilmahayga hooyadaa lama aadaysid, hooyadaa waa tiina nacbayd, inankaygana nacbayd. Markaa joogo waa la adiga aad, laakiin ana ilmahayga ha iga geynin.
Ninkan cunugaa tiri.
Ha iga horta ha iga geynin baa ku hooyadaa. Alxaasil uu geeyey. Markuu geeyey ani telefoonka ma ka bixin, waa kula jira khadka inankayga, waa la hadlayay inankayga. Markii 5-tii galabnimo ayuu kasoo hoydeen. Markay kasoo hoydeen 5-tii galabnimo jimcihii weeyaan, sabtidii ayaa markaa anigu la hadlay. Khalaas, waxaa yidhi dee sheeko maba taalo. Waxaa la hadlay, waxaa ku yiri Maxamed oy dhegeyso walaalay, Maahir ma ii keeni kartaa?
Kow.
Wuxuu igu yidhi ma kuu keenayo Maahir, sharci ma leh, hataa rabtid inaad timaadid soo doona ilmahaagii oo igu jaray.
Qalbigu kuma jabo miya, qof baa tahay aan nici maquusatida shown baa kaa yeedhayse. Qalbigu kuma jabo miya, qof baa tahay aan nici maquusatida shown baa kaa yeedhayse. Qalbigu kuma jabo miya, qof baa tahay aan nici maquusatida shown baa kaa.
Laakiin adduun waxa ma ogidin, wallaahi wabilaahi watallaahi waa jeceshihiin walaala, ilmahaygaas ha iska kaysiiya, waa jeceshihiin. Marka inigaa wax arki doona inaad jeclahay in kale. Maahir muxuu igaga dhegsan yahay? Maahir muxuu igaga dhegsan yahay? Kolna uu blog ii saaraya, uu kolna beenbeen aniga iga sheegaya, uu kolna igu dhafoor taabanaya, uu kolna igu dhaga hadlaya. Waxaasoo dhan nin ragal ma sameeyo, nin raga ma sameeyo, nin raga ma sameeyo. Wax ma nii sheegaa? Jacaylkan bartan iska dhiga, jacaylkanaa sheegaysiin bartan dhiga waa.
Yeedhayse. Qalbigu kuma jabo miya, qof baa tahay aan nici maquusatida shown baa kaa yeedhayse. Qalbigu kuma jabo.
Waa.
Waa dareemaya aniga sheekadan inay maaragta wax kasoo noqon doonaan, waayo ninkan markasta waxbuu xiirinaya. Isaga markuu hadlaayo mar walba maaragtay waxbuu xiirinayay gabadha ilmahayga hooyadooda, gabadha gogol wadaagnay, gabadha sidantaa sidan sidan, waxbuu xiirinayay maaragtay. Hal mar oo markii ay wax kasoo fadeexaysay ah ayuu yiri maaragtay blogaan saaray, saanaan sameeyey, kanaan sameeyey oo dhaha maahane. Inta kale marna wuxuu lahaa maya maya maya, aniga sidan. Ayadana waxaa lagu yiri adiga dumaraa tahay, maaragtay iska qayli, waxaa rabta sameey. Waxaa ogaataan social media waxaa ka jira inay yihiin bug iyo been inay yihiin, ogaada. War adinka maxaa idinka qaldan? Haddii views inaa raadsataan aa rabtaan, adinkoo lamaano ah, adinkoo qurux badan, adinkoo asturan, adinkoo gurigiina jooga ayaa wax walba views ka sameyn kartaan. Waanaba ka sameynaysiinba laba qof oo lamaano oo qurux badan oo dad badan ay ku daysadaan ayaa ahaydeen, oo dad badan maaragtay yacni sida quruxda badan ee aada u soo bandhigaysiin laydinku daysanaya ay aheede. Inaa fadeexadan iyo dhibaatadan iyo in iyadu ay meeshii Jarmal kasoo haado ay maaragtay imaato wadanku isaga joogay ee askar usoo wadatay, cunugii ka qaadato ee laysiraa bes waaye, yacni familkan waa u kala dhammaatay, maadaama cunugii intay askar iyo usoo wadato shashal ay ka qaadatay, waa iskaga dhammaatay ayaa laislahaa. Haddana xaaladdu waa sidan, ma fahamteen? Marka waxaad ogaataan wax walba oo social media ka dhaca inay run ahayn oo been ay u badan yihiin, taas ha la ogaado. Ilaahay amarkiisa waay wax walba, laakiin dee ma wanaagsana in maanta faamilkaaga, gudaha gurigaaga, waxa adiga tahay, waxa isku qabtiin, waxa idinka dhexeey banaanka intaa geysaan, ceeb kastii wax kasta banaanka lasoo dhigo ma wanaagsana. Haddana sidaa la sameeyo wax wanaagsan ma ahan. Ilaahay xaqa ha tusaan leeyahay dadkan maaragta Soomaaliyeed, xaqa Allah tuso. Aan ka gudubna intaas oo gudbayna, kumase dhadheeraanayo insha Allah. Waxaan u gudbaynaa wiilkii dhalinyarada ahaa ee kiliibkiisa aniga u taabtay, adinkana oo idin taaban doono. Wallaahi waa aada kiliib u xanuun badan, waa soo dhawaada marka.
Ma xaq ba anigoo sidaan ah in Ilaahay wuxuu igu dhigay liigu naca, inuu wuxuu Ilaahay iga dhigay aniga sidaan iskama dhigin, Ilaah baa sidaan iga dhigay, Ilaah sidaan ii uumay, maan waxaan aniga doortay. Haddaan aniga dooranayo sidaan iskama dhigeeno, sida ugu quruxda badan bini aadana iska dhigi lahay. Haddana sidaan Ilaaha iga dhigay, siduu Ilaahay iga dhigay yaa bulshada dhexdeeda ugu bahdilinahay. Xirfadii aa barta ugu shaqaysan la ahay, shaqo kalena aa ku la ahay, meel walba aad tago. Soomaali Maxamed, dhiiggayga wuxuu maraa 8 oo maraa, HB-gayga waa dhiigga 8 oo maraa, miisaankayga 33 oo maraa, da'deedana markaa fiirso waa 26. Da'deeda iyo miisaankayga markaa isku fiirsana isma lahan, dhiiggaygana iyo miisaan iyo da'deeda markaa isku fiirsana isma lahan. Intaan wax sidaan iga dhigina oo dadka iga reebay ficigana waa xanuunkan tabaryari ay haysato, oo maanta ma awoodo inaan mataqaanaa rag ficiga la xifaaltaba ama iska celiyo. Maanta 12 jirka aniga iga adag, wallaahi bilaa tala bay wadishaa. 12 jirka marka loo eego tabarteeda iga adag aniga 26 sanaana jira. Ilaaha idinku dharshay. Soomaali Maxamed, xaq buu u lihimiyaa inaan helo adeeg caafimaad oo dhammaystira? Xaq buu u lihimiyaa inaad garab isiisaan? Maanta habeen wal waxaa ku seexdaa stress iyo walwal joogto ah. Habeenkii sida dadka u seexdaan si lamida uma seexan kari. Maanta sankaas kama neefsado, afkaana ka neefsada, sida neef la gowracana afkaas saa u kala taagaa. Waxa ugu wacan waa xanuunka halkaan iga saaray awoodda jirkeyga oo idila isku imaada. Ani dhan waxa u ekahay cunug yar, tabaryari, socod badan ma socon kari. Xaaladeeda caafimaad aaday u liidataa. Soomaali Maxamed, wax kale idinkuma soo hor istaagay, idinkaa garab idinka rabaa. Dhakhtaraa u baahanaya, qaliin caafimaada u baahanaya. Weliba in badan waxaa isku day dowladda federaalka Soomaaliya inaa ka raadiyo, weliba gobolka Banaadir yaa in badan isku day, waa ii suurageli waasay. Maro jeer oo hore xafiiska arrimaha bulshada ee gudoomiyaha gobolka Banaadir aa tagay si aan balan ugu qabsado liigu geey gudoomiyaha. Hase yeeshee arrintaasi mar laidhaha gudoomiyuhu agaasimiyuhu waa maqan yahay, mar laidhaha gudoomiyaha maqan, mar laidhaha dhismaa ka socoto, waa haleeli waaye. Waxaan u baahanahay garab istaag weyn, waxaan u baahanahay hiilo weyn. Anaa shaqaysana maanta, hanti inaa isiisa uma ciil qabi, waxaan u ciil qabaa inaa caafimaad. Wallaahi bilaa tala caafimaada u ciil qabaa, wax kale uma baahan aniga. Dhakhtar caafimaad inaad i geysaan aa ii muhiimsan ani. Haddii aan caafimaado anaa shaqaysanayo. Bulshada dhexdeeda aadaa ugu takooranahay. Maanta dad lama kaftami kara. Haddii dhalinyarada la kaftamaa la yidhahda, bahasheedaa lagu mashquulaa, siduu Ilaahay iga dhigay yaa lagu mashquulaa oo kaftaga uu soo galaa.
Maanta qof bini'aadan haddaa is yidhaahdo la xifaaltan, lama xifaaltami karin. Waxaa lagu mashquulaa siduu Ilaahay iga dhigay. Markaan magaalada u soo baxo, waxaan guriga ku laabta anoo niyad jabsan. Markaan ka soo baxayna anoo isdhiirigeliyey, isdhisaa soo baxa. Markaan ku laabtana anoo fikiraayo, walwal ihaayo, stress ayaa ku laabtaa. Intaas kadib ma gacantaa taagtaa oo idhaahdaa waxbaba awood waxaa lii siiyey haddii aanan aanay shaqaysanin. Soomaali Maxamed, caafimaadku Ilaahay idiin siiye, alxamdulilah dhaa dhammaantiin. Waxa maanta aniga aan ku shaqo la'ahay oo aan ku guur la'ahay oo mataqaana lagu faquuqay waa xaaladan Ilaahay uga dhigay. Waxaan hadda awoodaa inaan muuqaalkayga idin tuso. Waxaan idin tusaa jirkayga. Hal xab idinkama qarsanaa maanta, waayo waxaa u baahanaa garab istaag. Sababta weji ima qarsan hadda, sababtoo ah haddaba bulshada dhexdeeda waa ku bahdilana, bulshada dhexdeeda hadda waa ku celina, ma shaqaysto, shaqala-aan ayaas. Hooyo aabbe ima nool. Haddii hooyaday aabbe ay noolaalahay maanta, wallaahi bilaa talaay dhakhtar caafimaad waxaa hubaa inaa heli lahaa. Sababtoo ah waxay dhashaan hooyo karti badan, Ilaah u naxariistay, oo dadaal badan, wax badan ku haminaysa inaan caafimaad helo. Waa kaasay feereyga, sidaasoo Rabbi iga dhigay. Feereyga waa kaas, sidaasoo Rabbi iga dhigay. Bartaas in badan ma socon karo, way xanuunaysaa dhinacaas, aad ay xanuunaysaa. Isla haddeertaan ay xanuunaysaa oo jarajaro aa soo kor darteed ay xanuunaysaa. Bartaas kala fiiriya, ayadana aad ay xanuunaysaa. Feerahan in badan ma neefsan karo, haddaan saa'id u socdo wadnaha aad ii xanuunaya. Xaaladan fiiriya, dabkaan arkaysa waxaa loogu dhigay armuu ku caafimaadaa, laakiin xaaladan waa xaalad aad u dara. Soomaaliyay, garab isiiya, wiilkiina ahay, waa idinka codsanaa, garab isiiya, dhakhtara u baahanahay, dhakhtara u baahanahay.
Dad badan oo waxaa jira ku dhex dhiban ummadda, Ilaahay wax uu u keenay ama xanuun ama dhib ama wax alla u keenay dhexda ummadda ugu dhiban ayaa jira. Wiilkaas Soomaaliyeed waxaan u rajeynay inuu Ilaahay subxaana watacaala ummaddiisa usoo adeejiyo xanuunkaas haaya, Ilaahay inuu faraj deg dega uga furo, inuu Ilaahay dadka qalbiyada wanaagsan ee wax Ilaahay siiyey ee dhakhtar caafimaad maanta geey karan Ilaahay usoo jeediyo ayaan Rabbi uga baryaa, Ilaahay uga rajaynayaa. Waayo maanta hadduu dhakhtar caafimaad helo wax kasta asaa qabsanaya, cid ma baryaayo, waa nin wax bartay, waa nin shaqaysan kara, laakiin xanuunka iyo dhibka heesta uu ka shaqaysan layahay. 26 sanaan jira ayuu yiri, 12 jirka maanta iga adag. Waa runtiis, intuu la egya sooma aragtaan, sida jirkiisa iskugu imaada sooma aragtaan, sida xabadkiisa uu usoo baxay sooma aragtaan, dhabarkiisuna gadaal ugu baxay. Waa xanuun Ilaahay adiga kaa badbaadshay, aniga iga badbaadshay, isagana Ilaahay ku aanfeeyey oo Ilaahay maaragta uu ku itixaamay waayo. Marka in lagu caayo ama inuu magaalada ka mari waayo ama inuu niyajab la noolaado dadkiisa dhexdiisa weliba asagoo jooga, waa arrin aada iyo aada u xanuun badan. Waana arrin dadkan in laga wacyigeliyo la rabo. Dadkan iyo dad kale oo dhiban oo xanuuno kalo badan qaba iyo kuwa aan xanuun qabina maanta Ilaahay oo laad la-aan ka dhigayba, dadka dhexdooda way ku dhiban yihiin. Hadalla xun, ma dhasho, ma dhale, ma dhalays, waxyaaba noocaas in dadka la dhaho. Hadda wiilkan fiiri, wuxuu yidhi caafimaad ma haysto, stareesaan ku seexdaa, xanuunaan ku seexdaa, shaqo ayaa liiga soo ceeriyey, shaqo ayaan la ahay maanta, xanuunkayga daraadiisa ayaan u shaqo la ahay, guur ayaan la ahay. Waayo maaragta dadka, subxaanaka malikul quduus, Ilaahayow adaa xanuunka u keenay, caafimaad taama sii. Wiilkaas isaga ma dooran sida uu yahay, asagu maaragta iskama dhigin, Ilaahay ayaa ka dhigay. Ma fahanteen? Waalidkiis Allihii ka hormariyey, xanuunkaas ku riday, ummadaas ku dhex nooleeyey, Ilaahay ma caafimaad u waayey? Caafimaad Ilaahay uma uusan weynin, shaqo Ilaahay uma uusan diidin oo Ilaahay shaqo uma weynin. Ilaahay waa imtixaanayaa. Waa qof subxaan Allah intaa uu ka sheekeynayo xanuunkiisa, dhibkiisa, mar qura marka u dambeeya waan kasoo gooyay walahi, waxaan is dhaha tan caloolxumo waaye. Marka ugu dambeysa, kiliibka ugu dambeysa ayuu ilmeynaaho, maaragta qiiroona. Inta ka horeyda si xayiya oo kartile ayuu uga hadlayaa, isagoo baahidiis dadka u sheeganaya. Maanta aan xoola ka baryaynin leh caafimaad haleela gaaro, anaa shaqeysana, waxba qabsanaya. Dadkanaga dhexdooda dad badan ayaa ku dhiban, dad badan ayaa ku bahdilan dhibkii Alla u keenay, imtixaankii Ilaahay u keena, ku xanuunsanaya oo lagu sii xanuunjiyaa, maalin kasta lagu nuxnuuxiyaa.
Waayo adoo iin leh haddii lagu, waxaan maqli jiray, adoo xun xoon ma ku cunay. Adoo iin leh oo adigu iintaadii la baqaya, dadka la dhexgeli karin, haddii lagu daba dhigto ka waran? Wax ka xanuun badan miyaa jira? Caafimaadka Allah ayaa haysto, bili-aadan gacanta kuma haysto, laakiin taxadar calaa nafsi ayaa la yiri. Qof walba markuu dadaalo, Ilaahay baa garabkiisa ku jira oo maaragtay u fududeynaya wax walba. Marka wiilkaas walaalkay waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay kuu keeno ciidamadiisa, Ilaahay uu kuu soo adeejiyo, Ilaahay subxaana watacaala oo maaragta ashtakada iyo dacwada aad Ilaahay u gudubsatay inuu Ilaahay kaaga soo jawaabo ayaan kuu rajeynayaa. Cidduu rabaa kuu soo adeejiyo. Ilaahay habeen qura asagoo jiif inuu kaa qaado waxba lama aha asaga. Subax adoo toosan oo xabadkaagu saas yahay, dhabarkaaguna saas, inaad soo toosto waxba Ilaahay lama aha. Inuu Ilaahay ummad kuusoo adeejiyana waxba Ilaahay lama aha. Marka insha Allah sabir, sabir wanaagsan oo jamiila Allaha ku siiyo, Ilaahayna caafimaad taamaha ku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waa ku imtixaamay, intii imtixaan kugu filane Allah kaa soo gaara ayaan ku leeyahay. Walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay mar kale iyo muuqaal kale aan isku duceyno insha Allah. Walaalaheena dhammaan dhiban aan u duceyno, kuwa xanuunsanaya aan u duceyno, kuwa dhintin Allah subxaana watacaala qabriyada u waasiciyo oo riyaad riyaaduljanna Ilaahay uga dhigo aan u duceyno, inuu Ilaahay murugadii iyo kurbadii adduunka ku haysatay dhaaftaya ee uusan aakhira ugu daran aan u duceyno. Waxa waaye dad waxaa jiraan markay adduunka ku nool yihiin dee subxaan Allah, dadka diinta faafiyo oo kale murugo, amni la-aan, dhib ayay ku nool yihiin. Bal dadkan hadda noloshooda ku raaxaysanayay, iska baashaalayay, maalinkaas jimcaha ah ee maaragtay fasaxa ahayd shaqada danahooda iska watayo, dee in layska baashaalo, hawo layska qaato oo layska nasto oo maskaxda lasoo degsado dembi maahan, ceebna maahan. Dadka laayay Ilaahay baa garanaya, xaqan Allaha tuso, iyagana Allaha u naxariisto. Kuwii ay ka dhinteen waalidiintii, walaalihii, caruurtii, intaba qalbiyada Allaha u dejiyo. Waalid ayaa ilmahoodii ka dhintay, dad ayaa walaalahoodii ka dhintay, dad ayaa maaragtay waalidiintoodii ka dhinteen ama ilmahoodii ka dhinteene. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajaynayaa inuu qalbiyada u dejiyo, sabir jamiila uu siiyo. Allah subxaana watacaala waxaan leeyahay dhammaanteen sabir jamiila hana siiyo, qalbiyadan Allaha noo qaboojiyo ayaan leeyahay. Nabad iyo amni waarana Allahana siiyo. Soomaalina qalbiyadooda Allaha isku soo dumo oo Allaha isku soo jeediyo. Waxaa moodaa in Soomaalida laisku soo jeediyey, ayada in laysku diray, ayada in laystusay, intaan cid kale meesha imaanin. Kii maanta aan lacag haysan, lacag yar haddii la siiyo, walaalkaa dhaafsan yara wuu dhaafsanayaa. Iimaanka Allaha noo sugo. Soo dhawaad walaalihii qaaliga, waa muuqaalkii labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.